Rabitaanku dadka waa indhatiraa. Waa ninkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay, muxuu ahay, cimaamada saaratay oy odaga ka dhigatay. Waxa uu, maxaanku ihahdaa, habeenkii ugu guuraynayo derbiyada wiilasha inta u saaro uu leeyahay hebel la soo qabtay, hebel la dilo, horena uu soo yiri. Damaca dadka oo walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshaan ka sheegaya oo dullinimada iyo ahaanada u qaadanaayo kursiyaan rabaa, qofkaasi waa daciif. Dadkaas yaan talana loogu dhiibin. 2016-kii, maya, 17-kii horaanteedii bishii January yaan dadka Soomaaliyeed la hadlay anigoo madaxweyne ah. Waxaan aad iyo aad war dadka talada loo dhiibaayo ha laga fiirsado. Talada xafiiska madaxweynaha, talada xafiiska madaxweynaha bes ma ahan. Reer Quracow iyo reer Qansaxow, midka aad xildhibaanka u dhiibanaysaan laftiidna ka fiirsada. Wiilka iyo gabadha aad xildhibaannimada soo siinaysaan ka fiirsada. Meel fiican iyo ra'yi fiican iyo talo fiican sow idinkugu mathalo. Wiilkaasi hadduu wiil xun noqdo ama gabadhaasi ay gabarh xun noqoto, yay ahayd? Waa reer hebel, waa reer hebel, wax dhintay waa naga dhaafaa laleeyahay, leanna ninkaasaad soo cimaamada saarateen reer hebel haddaad tihiino. Mar walba mas-uul waaye, mas-uuliyad ummadeed mustawo kasta ha joogto, qofka lagu aaminayo ha la gadaal ha loo akriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya? Qofku ma soo dhashay? Waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeela waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Niman aabbo fiican soo noqon, gabaran hooyo fiican soo noqon, mas-uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsidiis u xiran tahay, muxuu ahay, taygiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn,